Waaryaahe, waa siyaadee, laa ilaaha illa Allah. Ninkaygan caaniya shaaha isku daraya, laakiin awal baan isku dari jiray. Kaleefun waa caadiye. Haye, in yar baan is odhanayaa heesta yar dhegeysa markaad live gasho oo 90-ka waad soo wada yaacaysaan sidii canjeero iyo cambulo laydiin qaybinayo. Waa la yaraha habsaamaayo liveka, waa la yara sugsugaayo intuu qofku waad soo wada yaacaysaan une breega qabta, bal yara sugsuga. Saaka malab baan ka dhargabaleeya, koob dhan oo malaga igu maqan. Ifka looma saarin, sintana laguma qaadin, alla sagaaley. Waayahay, dee kolley iska diyaar baa tiine. Alla sagaaley. Iska soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waxaan rabaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waad salaamintii meel kastoo joogtaan. Waxaan rabay waa dee falaastii baan shaahay furkii waan loobay. Intaan falaastii furay baan iska dhigayba furkii wayba qarxi gaadhabay. Marka ka warrama ninkaygan gebigeyga waan duulayaa. Aaway qadaad dhuub, saf soo gala, saf soo gala, saf soo gala. Iidoor saf soo galaya, weliba inta ku faraxsan gabadhaa miskiintaa la xidhay saf soo gala. Waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan idin weydiiyo, wax kaloo saasa maaha, idma xanuujinayo, weliba aad idinkuma adkaynayo. Markaa halkan iska xaadiri haddii aad ku faraxsan tahay gabadhaa miskiinta ee abwaanadee la xidhay. Horta niyow iska soo didiya garoobahan kusoo qorqoray, soo qabay, soo qabay, wax kusoo qorqora kuwiina ku doodaya gabadha ku faraxsan. Marka dood hagaagsan haddaad la imanayso weeyaan, maaha haddaad adigoo iska iidooreysan aad iska kay soo geleed waaryeedee doodka noo daadee wadanka deesaweele maxaad ka haysatee, taa lama rabo. Qadaad weyn baa taa lama rabo. Waxaa la rabaa wax si caqliyaysan u yar hadda oo dee at least ugu yaraan badbaadinaya xaakinkiisa ama dowladdan yar kharibantay ee gadaal ka xaartay badbaadin karaya, hadal ku badbaadin karaya, ama dee sabab uun u samayn karaya, sabab uu ugu faraxsan yahay gabadha xadhigeeda sabab u samayn karaya. Halkan kasoo diyaar garow, soo qorqoro dabada iyo hor hor ruxrux intaan ana qayilayo dabada iyo ruxruxo atash si aad dee dareenkayga iyo aad u hesho, indhahaygu kuu qabtaan, aad isu ruxrux intaana qaad baan yar qanqaniinayo aan taqsiimayaa. Waa jabana arooriyaade, barafkii aan ugu soo batay moogta daaqadaydii waad yaabaysaa imika wax tuulan. Marka waxaan isleeyahay dee jabana unbaa ku dhaafin barafkan moogta, intaan u yar qayalo yar qaylo baan gaariga taabanaya, wuf haweygaan saaraya baan kuri. 3 saacadood baan gaari sii wadaya, weliba waan sii diyaargaroobaya maanta. Qodhin iyo xeradii qaar badan baa ku faraxsan. Elias baaba ku jira xataa. Elias isaga kuma faraxsana. Elias wararkay wuxuu soo qorqoraya. Elias oo adil kuma soo qabanayo, iska soo galo, iska daawan. Laakiin qaar qudhacan dhegeysanaya bal waxay leeyihiin. Waxaan soo qabanayaa warma caddeeye. May xagga horaan kasoo bilaabaya, weliba qofkii ugu soo far hortaagtay ayaan kasoo bilaabaya. Kuma farxin saniin xadhigga Nicimo, waad mahadsantihiin. Abwaanad hahaha waba ku qoslayba taasi. Isoo qabo Xasan Cali Nuur baan ugu soo horqabanayaa. Cannot bring Xasan on camera. Dadku musqushii kuda jiraan. Akram Cusmaan baan haddaba soo yaro qabanayaa.
Akramo, waan kusoo lalaadinaya walaal, diyaar garow. Kurkaan kusoo qabtay kurka. Waxaan rabaa inaan bal doodiina yar dhegaysto, intiina maskax laga haystayaasha ah.
Asalaamu calaykum ina.
Wacalaykum assalaam waale iwr.
Walaal, waa ku salaamay, maxaa haysaa?
See tahay?
Alxamdulilah wallah.
Maasha Allah. Waxaad niyow bal magacaaga dadka ugu yarta taariikh iyo waxoo isbar.
Waa niyo magacayga horta asxaabtaada dhammaantood baan salaamayaa. Magacayga Akram baa la idhaa.
Akram, maasha Allah.
Adduunyada meelunba ka joogaa, meeshaasuma kasoo salaamayaa.
Aad iyo aad.
In adeer Nicimo Qorane hortu xadhiggan loo geystay, dee markaa sharci ahaan laga hadlo oo sharci maanta ay waddanka Somaliland u yaalla ay dee wax ku xukumayaan. Dee ma aha.
Sharci maaha baad
Balse laakiin dee wax mee sharci maaha. Dee sharciga maanta dastuurka Somaliland u yaalla, qof Soomaaliya tagoo la xidhaa, dee ma dastuur iminka la sameeyaa mise waa dastuur soo jireena? Dee anuu waxaan u arkaa dastuur soo jireena ma aha. Ee qofku waa xorriyad buu haystaa, halkuu doonuu tegi karaya. Balse laakiin dadkan ku doodaya ha la xidho oo sharcigay ku xadgudubto wax noocaasa, dee anuu sharci meesha Axmedo inaad uuma arka. Dee anuu shaksi ahaanteeda, Akram ahaanteeda, haddaan ka hadlaya weeyaan.
Dee waddani dhabaa tahay markaa, congratulation, waan ku hambalyanaya.
Dee inaar wadani dhammaanteen ba ahaya inta afka Soomaaliga ku hadashee.
Waana in yar baa ahayn, in yar baa xayawaana, in yar baan soomaalinimada ku jirinba oo wax kale ka dhaadhacsan yihiin, inay dhagaxaan yihiin bay aaminsan yihiin, dhagaxaan.
Sax.
Marka waxa weeyaan hadallo la yidhaahdo maaragtay, hadallo dhacdhaca ama la yidhaahdo ama lagu doodo, dad lagu waaniyo, waxay doonto qaabkay doonto ha ahaato. Soomadan arag hadallada noocaas oo kale waad ka garanaysa waxaan ka wado. Baa waxay u qaateen hadalladii erayada la yidhi sida ay yihiin bay u qaateen, erayada la yidhi sida ay yihiin. Imika waxaa jirta hadalla si loo dhigay sina laga wado, soo ma? Waxaa kaga dhabowday.
Sax.
Somaliland baan ahay.
Sax, waan kula socdaa.
Soomaali ma ihi, laakiin Somaliland baan ahay.
Horta hadallada ay dadku
May seed u aragtaa?
Eeg, Somaliland baan ahay bise laakiin Soomaali ma ihi, dee waa laba farqi saaxib.
Marka maxaad ka leedahay?
Labada farqi anu waxaan ka leeyaan ugu sharaxayaa. Horta Soomaali dee madaxa guudun baa laga yahay, balse laakiin wixii hadarna marka laga hadlo siyaasad political ahaan hadda lifean ku jirnaa soo garaacay. Marka inaad Axmedow, waxaa jirta dee anuu labadaa farqi waxaan uga kala jeedaa wax kale maahe, waxaan uga gollaya inaad wax kale maahe, dee magaca guudun baa Soomaali laga yahay, ese wixii dowlad ahaana halkeedaa la dhigayaa inaad.
De markaa mar walba maxaa dowladdu meesha loo keenaya marka jinsiyad laga hadlayo? Jinsiyadu ila waa soomaalinime.
Anuu waxaan cambaareynaya anigo calaa kulli xaal egda haddaan hadalka sideeda aan usoo gabagabeeyo.
Caadi ugu tuur.
Dee ha waxaan haddaan usoo gabagabeeyo, dee Soomaali weynna wayna wada daawanaysaa shanta Soomaaliyeed.
Waar way daawanayaan halkan, qadaadweyn wada faraxsan yihiin intaa yar laga hadlaya, iska wada adug.
War haye, inaar qadaadweyntana sheegaysaan, anu magacan qadaadweyn inaar niyo ummadda ka daaya.
Dee inaar ninkaasaa bixiyey War way nagaga Ilyaas bixiyey meesha ku jira.
Idinkuba mirqaan laan baa tihiin. Mirqaan laan baa tihiin. Idoor baa tihiin.
Ninkana la yimid waxaan dhiyow afku noo geliyo, way nagaga dhegtay, way la macaanaatay uun. Ee nacayb nagama aha, laakiin waxaan ka wada eeg.
War inaar dadkeena Soomaaliyeed ee koonfur dega.
Akramo, u fiirso say isu soo buuxinayaan, u fiirso. Maalin dhaweyd waxaan u soo galay inaan Beled Xaawo ka hadlo oo qasab lagu qaatay. Waxaan ku uri malaha 400, 300, intii kale waa wada yaaceen oo dhuumanayeen. Mar alla marka Somaliland baa waxaleen ama Somaliland laga hadlayana safka hore ku wada jiraan. Bal halkan daawo say u faraxsan yihiin, way soo wada taxeen. Sheerta ugu badan iyaga baa siin doonaa maanta saan u buufinaya Somaliland, say ugu faraxsan yihiin wadayaabi. Laakiin dhinac walba dee ogolaada walaalayaal. Anu dhinac walba inaan ka hadlaan jecelay, waayo Soomaali baanu nahay guud ahaan, sida wiilka Akram sheegay, guud ahaan Soomaali baanu nahay, soo iguma raacsanin?
Sax sax.
De markaa wixii Soomaali oo dhan magaceena Soomaali ahaan wax yeelaya, Meeshuu doonaha joogay, dee inaynu ka hadalna xaq baynu leenahay. Waayo imika kaa iska daa qadaadooyin mayaan odhanay, kaa reexa markii halkaa iska jiray aboowaha ah Hargeysa waxaa ka dhacda, waa kan soo gelaya safka horeba ee doodaya abwaanada sii daaya, maxay sii daayada haya. Dee maxaa noo diiday annagaba inaanu Xamar wixii ka hadallo ama koonfur wixii ka dhaca inaynu ka hadallo?
Sax.
Wax inoo diiday ma jirto, laakiin sibay u diidan yihiin runta marka la sheego iyaga laftigooda. Maxaad bal arrinkaa ka leedahay adiguna, seed u aragtaa?
Sax. Hortu haddii reer koonfureed, anu ma odhanayo reer Xamar wax noocaasa, ee dadka Soomaaliyeed ee koonfurta Xamar dega, Muqdisho dega, Soomaaliya dega, hadday inaga wax inagu saabsan amba de kolle anigu lahjadeeda waa la fahmayaa baan jecelahay dadka Soomaaliyeed.
Qof si fiican.
Anuu waxba ma qayriyo, anuu nin waqooyi ka soo jeedaanahay, balse laakiin dadka koonfur dega hadday ka hadlayaan dee asbaaba inaga inagu saabsan amba dowladeenaas amba wixiina, hadday iyagu soo hanqala taagayaan, kasoo qaylinayaan, inagu tooda markaan ka hadlayno sababaha, anuu horta wallahi de waa anuu waxaan u arkaa dee waa inaga horta marka hore waxaan keennay.
Waaryaahe, waaryaahe, waar mirqaan ba, waaryaahe, waar waxaan kuu sheega, waar abow, mirqaan laan baa tahay niyow, mirqaan laan baa tahay, mirqaan laan ku ekow, ha ka hadlan Xamar. Maxaad uga hadlaysaa Xamar? Maxaa ku soo geliyey? Soomaalidii waa diiday, Soomaalinimadii waa diiday, dowladdii dhexe waa diiday, calankii buluuggaa waa diiday.
Sax.
Maxaad uga hadlaysaa Xamar? Mirqaan laan ku ekow waxyo qaad.
Sax. Haddaba anaa kuu sheegaya de, anaa kuu sheegaya de, boqorko inaad anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya de inaad bilaa caleyga.
Haye. Haye.
Horta dadkan, horta labadan dad wax isnecbisiiye waxaan keenay dee waqooyi weeyaan, run marka laga hadla dee.
Ah.
Waayo inagu haddayn dadkii ka go'nay, inagu aan diidnay, inagu haddayn dadkii iska cunsuriyeennay, iyagu markaa ma gamcahay baruuriya ay ku sitaan, way saasay kugu soo qosliyaan iyaguba dee laaga markaaga way dee kugu tufayaan, maogti.
Way ku gelayaan. De waa
Marka innaga marka hore waxaan keennay erhkii wixii ka dambeeyey, innagaa go'nay, innagaa nidhi dowlad gaaraan nahay. De markaa iyagu inayn iska qoslaan ay dee magaranaysa iska aamusaan maaha de. Sidaa u nacabta iyaguba dee ku necibyi, adaana marka hore ku horreeyey.
ee
Markii hore Soomaaliya weyn baa lahaa.
waad saxsan, waad saxsan tahay.
Kowdhe.
Haye.
Dee run baa laga hadlaa dee, soo maaha Axmed horta?
Waa xaqiiq weeyaan, kuguma diidi karaya taas.
Markaa inaadeer dee kollaytana waan arkayaa asxaab badan baa la isoo qabo, dhammaantiinba waad islaamaya niyo Axmedowe.
Ah.
Laakiin niyo inanta anu shaksi ahaantada, Akram ahaantada, waxaan aaminsanahay sharci ay dowladda Somaliland dastuurka ku yaala waa dulmi ahaan baanu arkaa anuu. Waayo dad kale oo famousa, dad kale oo fanaaniina tegay, sababaha loo xidi waayey ay one day one time ay inantaasi u tagtay soo noqotay, sababta xukunka adag lagu riday iyadoo le inan ay tahay, wallahi ay weliba hay-ad u shaqaynaysay ay musaxafyadahay, wallahi waan ka xumahay, wallahi ay weliba inan tahay dee. Kawdhi.
Yow, amba aad baan uga naxay.
Dee dadkii hore meesha tegey, rag baa tegey, dumar baa tegey, dad baa weliba diyaarad lagu soo dhaweynaya daawanaysay, oo dee kolle way fahmayaan dee kolbe kolle aniga sarbeebteeda ma garanaysa.
Ha ha ha.
Marka anuu inantaa waxaan u arkaa niyow xadgudub baan u arkaa niyow.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku salaamaya niyow.
Ayee islaam boqortooyo dhammaantiinba meel kastaa kala joogtaanba. Axmed, aduna si gaaraan kuu salaamaya saax.
Maasha Allah, aad iyo aad walaal, waan kaa qaaday, maasha Allah raga.
Ay saax.
Nimaya, waxaad ii sheegtaan dee halkaa horta yaanan uga soo wareegin, taa waan usoo noqon doonaa. Koonfur iyo waqooyiga laisku keendiraya ee dabkeena laisku shidaya ee ka kale dhibaatada hesha aynu ka kale uu ku faraxsan yahay. Been ma hadda uu ku faraxsan yahay. Iminka qadaadweyne de been qadaadweyn buu ka diinayaay koonf maxaan u bixiyaa magac Banaadirigaan idinku yeedhi, bal Banaadiri magacaasaad ka heshaan bal malayna. Reer Banaadir waxaan idin leeyahay iyo waqooyi galbeed iyo Banaadir waa la isu shiday, dabadooda la isku uriyey. Taa waan idinku soo noqon doonaa, weliba xogtana waan geli doonaa, laakiin waxaan rabaa horta inaan dhowr kale qof oo weliba ku raac kaanu boqor kaanu waa xaal naga qabo. Elias baan soo qabanaya horta bal, inkastoo wax ku raacsan aan rabo, bal horta Elias baan rabaa inaan isaga fikirkiisa caadiga aan u helo. Laftigaagu adigii lahaa dee bidaarta yarad baa qarqaranaysaa ilaahaaga.
Alo, alo, murqaanka sarreeyo.
Ariyor ariyor.
Murqaanku kor, murqaanku kor. Ari waran, maxaad haysaa?
Maxaa haysaa niyo? Wallahi waan fiicanay, maasha Allah, waa dhaxan iyo balaayo mooyaane.
Wallaahi aad iyo aad baan saaxiib u fiican nahay. Dadkii ma iska daysid niyo horta, niyo aad dhibtid inaad adeer. Ilaahay baan ku dhaari mid nin weyn horta hayn madax shooniin walaal.
De walaal maxaan Maxaa ka xishooda? Adaaba iga darane. Bal ninka anuu iminka adaan kaa doodayo baa dhowid kaa hadlayo lahaa Ilyaas saan u qabanaa.
Daanu mana cidba maaga banaadar. Anuu weli cid ku dhegan mid aragto meel taagan oo cid iska haysta mid aragtay weli.
Tama anagoo cidlo taagan oo cid ka haysanaan aragtay. Bal waxaa ku dhaca daawadaydu.
Dee haa, adigu waxaan ku arkay adagoo mar le warqadaad yar isdaayey, warqadaad yar isdaayey ku dhex waashay.
Oo ku dhex waasharto waa beentaa maaha.
Ya isma daynayaan kuwan. Aan isma daynayaan labada group niyo group noocaad u raacniyo.
Dee inaad gruupkan anigu waa la isla garanayaa oo dee anigu Eliyaasow eeg.
Labada group group caadi u raaco, dhagaxaanta qaar la dabagalniyo, ama annagana soo raac ama iyaga raaco dhagaxaanta la dabagal.
Waar eegniyow, gruub uun iska raac maaha. Adna yar yar loox baa tahay moog. Gruub uun iska doora maaha.
Yaro loox ha, yaro loox ha, diyaar soo Burco kama iman.
Dee eeg daafta Allah kugu dhaariye. Gruub uun iska doora maaha horta Allah kugu dhaariye.
Eh,
Ee waxa weeyaan ma dawlad ahaan markay noqoto.
sax.
Eeg da Eliyaasow, ma siyaasad iyo dawlad ahaan markay noqoto iyo dee xadaaradda meesha jirta.
Haye. Midba.
Dee dhalasho ahaan iyo dawlad ahaan iyo siyaasad ahaan waa lay garanaya meeshaan ka soo jeedo. Ari caddeeyaan ka soo jeedaa waqooyi galbeed.
I know, I know you saaxib. Sax.
Soo saa maaha. Dee laakiin markay noqoto halkaas waa siyaasad ahaan waxaan uga soo jeedaa Somaliland.
Ha.
Somaliland baan ahay dee. Maanta waan doorashada waan ka qayb qaadanaya, madaxtinimada waan u cararaya, waan soo sharaxaya, waddanka howlgalkiisa waan ka qayb, waxaasoo dhan halkaa ii dhig. Anu taa inay meesha muran ka taagay ma mooday miyaad iga saaqaynaysaa?
Sax.
Laakiin marka ay noqoto inaad jinsiyad ahaan dee Soomaali maynaan wada ahayn.
Mee Soomaali bayna eeg marka dowladda marka laga saaro Soomaali bayna, laakiin iyagu deynta ku yimaadaan bay kulanayaan abbo kuwan Soomaali diid waaye no. Afghanistan bay kaa dhigayaan, Afghanistan.
Dee kuwaad leedahay waa haysataaye ka xer laadahay haddaba waa kuwa
Afghanistan bay kaa dhigayaan. Ninka Soomaaliga u keenayna waa aniga. Hargeysa ninka calan ka taagay waa aniga. Markaasay kulanaya abbo qaar baan soo qabtay anoo hadlayaan ku uri caawa Soomaaliya amadaa qaadanaya ama anaa qaadanaya, bal gabaygii bal sheeg ama heesiida loo tiriyey sheeg Soomaaliya markii la isku biirayey.
kuwaad leedahay. Haye haye.
Waraa abbo annagu ciyaalka xaafadaan nayno ayay kaga hadhayan ciyaal, annagu ciyaalka xaafadaan nay hadday ka yimi aniga Soomaaliya rabnaa soo.
Dee waa kuwa la dagaalamaya haddaba Eliyaasow. Koonfur waxa ka soo jeeda kuwa sidaas oon aqoon waddanka u lahayn, heesta calanka Soomaaliyeed qaadi karin, calanka buluugga wuxuu ku yimid garani, meeluu ka yimid dhiig loo soo daadiye aan garanay, waqooyi ka soo koonfur ka soo jeeda afkii reexamarka kula hadlaya.
Iminka waxaa ka mid aan kaa dhex galay ninkii mee ka degaa ka mid ah ninkii mee ka degay kule annagu haddaan reer waqooyina waan necebnahay reer koonfur, reer koonfurna annagu goormaan naca. Wuxuu sheeganaya reer waqooyi buu sheeganaya, wuxuu kuleeyahay waan necebnahay. Ma necbin, dad Soomaaliyeed weeye. Dadka annagu is haysanaa waa dadka baraha bulshada soo gala dowladdeeda maaga dowladdeeda caayan annagu hee ku jiro, ha ku jiro, ha ku jiro.
Koonfurna kuwaasoo kale ku jira, la soco. Dee waa labada gruub labadaan ku dhex waashay anigu.
Ay wuxuu kuleeyahay nacaybka inagaa ku horreynay, nacaybka ayaa ku horreeyey horta.
Waa labadaa haddaba labada iwaale aniga.
Haa, anuu hadalka cad, war hadalka cad baan sheegaa. Nacaybka ayaa ku horreeyey dee dowladda dee Soomaaliya da ku horreysay soo maa
Waa garaacdaasa ku horreeyay weliba hoos yaacaya.
oo dadkan dhibaato baday oo dadkan laysay oo dadkan xasuuqday.
Ha,
Isaguna halkan buu soo galayaayo waxaa laga rabaa inuu rabo dhowr hawlood oo ka dego oo yidhaaha alla inankii hadalka fiicnaayo argareeyuu rabaa. War annagu waxaan ma rabno waryaa. Dadka nacaybka ku horreeyey waa dadka Soomaaliya weeye. Dagaalka dowladda ku soo qaadatay waa Soomaaliya. Yes or not?
waa sax. Marka maxaad ka leedahay arrintooda inaad calankooda qof innaga ama Somaliland ka mida uu calankooda qaato ama taabto ama uu salaamo mid qadaadweyne ama tusaale ahaan gaari buluuga uu raaco ama tusaale ahaan Xamar tago ama tusaale ahaan Xamar u soo heeso? Maxaad ka leedahay arrimahaas oo dhan? Bal maxaad ka leedahay?
Horta anigu horta mowqif ahaan marka mowqifkaygaan ka helo, aniga calanka wuxuu ila mid yahay demaro calanka Soomaaliya.
De waa maro, taa waan kugu raacay.
Aniga calanka Soomaaliya maruu ila mid yahay, calankana anaa keenay, waa calankaygii saan u nacaa aniga alebe ma waxaygii ma waxayga nacaa.
Waa sax. Ninka Xamar ka soo heesa maxaad u malayn?
Kan buluugga cirka leegayana de haddaan cirka eego idhaa waa buluug, dee Ilaahay ba nacaye. Qof Ilaahay inta dhagaxna inta hor taagan ba noqonayaa, soo maaha?
Waa sax taasina.
May waxaan la isku haysta horta waa siyaasad, boqor oo walaal. Eeg, waxaan isku haysanaa waa siyaasad.
Wax kale maaha wallahi bilaahi waa runtaa.
Eeg, dadkan aanu maagaynaa maaha dadka Soomaaliyeed, shuyuukhda, culimada, wadaadada, hooyooyinka, mama dana kuwa ma haysano.
War waa jirida dadka isku diraysaa.
Kuwan anagu haysanaa waxaa weeye waxaa de waa daali cala soo midhan iyo islaantan iminka maalin dhowta idinku dasku barnaydeen saas.
Waa dad dadka isku diraya, wax kale meesha uma fadhiyaan.
Guddoomiyaha madaraqa ummadda Soomaaliyeed ya.
Inaad dadka unbay isku dirayaan. Intaa aad ka sheegtay waqooyi joogta ee kule Xamar baanu necebnahay, maxay baanu necebnahay, intaa in leeg ba ku jirtaa sooma ogid? Qadaadweyn halkanay wada fadhiyaan kuwa qadaadweyn markaan leeyahay waa kuwa maaha reer koonfurka dhabta.
Dee haa, war magacan bay kaa leeyihin, qadaadweyn bay kaa leeyihin, qadaadweyn. Imisayna lahaayeen Murgaanland, Murgaanland aan isku aamusno. Hooyooyinkay baa ku jira, hooyooyinkay may qaylaan?
May.
Hooyadaa may qayshaa?
May.
Ma garanayaan, waa cawaan de, waa cawaan. Abbo Murqaanland, abbo doose ka daba cararayaan, abbowe, abbo Murqaanland. War naga har qadaadi weye, qadaadweyntu dhashay ku dhadaada sooma.
Waar kuwaas inagu dadar iyo waxbaynu cunnaaye iyo hawadaygii. Kuwaas waa kuwa intay miiro ka dhagaan guryahoodu meelay ku yaallaan garan waayo xataa. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Warniyo de mid kale anu markay qayli jiray, bal adigu iminka caawa qaylo yidhaahaa waxaan arkay Horta kaa Xawaadle aad buu murqaamay ninkaa Xawaadle. Wuxuu ku leeyahay aboowe magaala de waa la soo garaacayo, waa la soo garaacay.
Magaalada guuraysa.
Wallahi markaan Burco joogaan qayli jiray, de waxaan ma odhan jirin aboowe magaala guuraysay. Magaalada dad baa soo taagnaa baalakoonka, qaar baa sigaar cabay, qaar baa meedhinayay oo biyo wax lagu soo daadan waayey waaye.
Marka bal ninka intuu barqaamay magaalo guuraysa Ninka intuu barqaamay magaalo guuraysa arag.
Biyuhu dadka maxay ugu soo daadan waayeen waaye lagu hoos meedhinayay. War may, wuxuu ku leeyahay dad baa meedhanaya, biyo markaa may soo daadanayn, de biyuhu halkooda day tagnaanayeen. Beentii adduunka, beentii adduunka.
Nin baa kasoo daadegay bay yidhaahdeen. Muxuu ahaa kaasi?
Are these people, are these, war dadka waxba lagama qoraniyo, dadka waxba lagama qoro, wallaahi wabillahi. Iminka maxaa taalla? Iminka meesha waxaa taalla, meesha iminka inan baa taalla Nimco Qorane la yidhaaho xidhan.
Niyo balkaada
Waxa waa 100 jeerna waan ka hadlay, dee waa la soo daynaya dowlanteena, waa walaashiin. Tan xalay Muxube, inan la yidhaaho Muxubo oo ku dhimatay Kismaayo, ninkeedaa dilay.
Dilay ah.
Ninkeeda ayaa barta ka tugtay, halkaa qalbadu ka tugtay wallahi ninkeedu wallah.
Sabab?
Cid ka hadlaysaa ma jirtay. Anigu waxaan isweydiinayaa, ma hablaha reer waqooyiga unbaa sharaf leh? Hablihii kale Soomaalidu maxay sharaf u yeelan weyday? Ragga Soomaaliyow, maxaa loo kici waayey hablaha maalin kasta la dilaye? Ninkeedii baa dilay oo ku yidhi iska soo qaad uurka, uurka way uraysatay wallah. Wuxuu ku yidhi aniga ma ku uraysataa, ani ma uraysataa abbaaya khawaadka maxaan dhaha AK-47 mu doontay, AK-47 ma gabadhaada da uraysato, gabadhaad qor u doontee toogatidba. Ani ma uraysatay aniga halkaas ku dhuftay xabad wallah. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Nimco Qoranoo xidhan, Nimco Qoranoo xidhan, tolkeed xidhay, Hargeysa ku xidhan, magaalada ku dhalatay ku xidhan, jeelka hilibgeel ku cunaysa, aboofiri aboofiri, meel kasta way kugu dhaafayaan afar islaamoodoo nigisaanta madaxa ku sita.
Waxaad Ilyaas, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ya.
Gabadha Nicmo Qoran la yidhaahdo waxay ku xidhan tahay Hargeysa oo cidda la xidhan tahay waa dadkeedii.
Dee Dalkeedii.
Soo ma? Dadkeedii ba dhex.
Ha.
Qalbi Dhagax Xabashiba qaadataye, cid ka hadlaysa maaragtay weli?
War maalimii dhaweytoole ay Berbere, maalmaha ay Berbere ka hadlayeen, horta waa horta magarays aan kaa dhex gale. Berbere maalintay ku hadlayeen ileen Somaliland waa sirmaqabo, Ilaahay baa u maqane, Kenyaatiga baa soo galayba.
Maalintaas soo galay.
Kenyaatiga baa ku hambalay, Kenyaatiga guranayaba. Bal ka waran, bal ka waran, way ka hadli waayey.
Inna lillahi wa inna
Ilaahay wuxuu daba dhigay Somaliland buu daba dhigay. Iminka aan soo noqday ninkan la yidhaaho ii sheegeen, ninkan la yidhaaho Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waxa weeye waa nin weeye mujaahida, waa nin dalkiisa u dagaalamaya weeye. Dadkii lahaa Etoobiyaan baa jeceshiinow, taasoo caddayn waxay tahay annagu dee dinan Etoobiyaan oo jeclayn, Itoobiyaanku cadowgayga yahay, nin cadowgaygaa deen Itoobiyaanku yahay, laakiin Itoobiyaanku iyaga saaxiibkoodu yahay.
Coldoon maalinta la xidhay ma xusuusataa Hargeysa lagu xidhay?
Free Coldoon, free war naga dadkan Kelmadda free Ingiriisku waa inuu ku qabsadaba nin maxkamadda lagu saaro.
Maya, maalintaa ma xusuustaa Ilyaas? Maalintaa ma xusuustaa Coldoon lagu xidhay Hargeysa?
Maalintiisa ku wada caanayna ka dhigay, wada caanay noqonay maalintaas, wada caanee.
Cidda ugu badan wax ka sheegi jiray soo Etoobiya maaha?
Etoobiya waa wax ka sheegi jiray ah.
Hargeysana lagu xidhay. Maxay lahaayeen? Anigu waxaan kuu hubaa in halkaa Facebook lala dhex socday Coldoon Somaliland waxay u dhiibaysaa Etoobiya, soo lama lahayn?
Yes.
Miyaa loo dhiibay?
Maa loo dhiibo, maa loo dhiibo, maa loo dhiibo inaadan.
Dee bal hadalkaa markaa ka mari waaye.
Horta middan anigu middan kuu sheegaya waxa weeye, horta walaal aan mid kuu sheego. Horta Facebook bilaa qadaadweyna waxa weeye Soomaaliya oo bilaa Arsenala. Ma fahat? Dadkan Facebook baa u baahan iyo dadkan qadaadweynta Facebook baa u baahan. Inagu Facebook wayn qasbaynaa, qasab iyo YouTube iyo like iyo nasiyan ku wadnaa. Dadkan waa dadkii Facebook hadda loo sameeyey niyo. Moraal fiican bay hayaan wallahi dadkan saaxiibteen niyo.
Ilaa ma kaa qayilaa haddaba?
Ar chat chat niyo.
Iyo baxadka haddaba, bye bye.
Chat chat saaxiib ku salaamaya, jus jus niyo.
Salaamaya. Wala waa ganacsi. Alla laa ilaaha illa. Afka unbuu kala qaadiyo ilmahaasi, kaadi iyo xaar baad ku dari. Arhe bal waan madoobaaday xataa, balan soo celiya hataa caddaankaygiyo qosol baan la madoobaaday. Ey, war caddaanka xagu tegay? Cadceedda baa dhacday baan malayna. Balaan soo qabta qof kale hadda, qof kale raadinayaa oo caawo away aan runta kuu sheegne. Waayahay, waxaan soo qabanayaa Firax, Firax gabadh la yidhaha baan soo qabanayaa. Firax, Firax Siciid, ifka nolosha weeyaan, nolosh maaha, waad ku istaagta halkaas. Af Soomaaliga maydaa noqon farax halka ka dhigta hadda Firax, gabadh farxanba na waana.
Halo.
Halo, salaamu calaykum. Way mana ikhtuuraysaa ma lagu saaray.
Wacalaykum asalaam waraxma.
See tahay walaalo?
Khayr, alxamdulilah, waanu ladannahay. Seetin idinku?
Aad iyo aad baan u wanaagsanay walaalo, soo dhawow.
Waa khayr. Marqaan laano, maxaa horta qadaadweyn maalin alla keena u saarantiin? Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Walaal, qadaadweyn waa kuwey ma adiga?
Haa.
Mid qadaadweynta walaalo?
May, waa magaca idinka noo bixiseene.
May, adig kumaanaa bixin magaca.
Haye.
Waxaa loo bixiyey dadka Inta yara dadka isku dirtay waqooyi ka soo jeedaa la yidhaahdaa qadaadweyn.
Yaad u bixisaa marka?
Aduma
Maya, marka afka ka qaadi, maya, marka afka kala qaadin waxaad tirahdeen nooh nooh nooh. Dadka dhahana waa dadka Xamar dega.
De way dhahaan.
Waxaa fahanteen maaha.
Dee waxaa la yidhaahdaa kuwa noo dhaha oo abowa dhaha oo koonfur ka soo jeeda.
Maya, aan kuu sheego xilligii maxaan ku dhahaaye la duqeeye Hargeysa, nooh may duqeen. Dadka duqeeye waa la yaqaanaabtay.
Yaa duqeeyey?
Dadka xasuuqay Hargeysa.
Yaa ahaayeen?
De waa dadkana iminka jaarka tiin oo gabdhaha siisatiin.
Kuwee walaalo? Gabadhii maxay ku hadlaysay? Maad fahanteen? Wax ma ka fahanteen? Wayba baxsatay. Dhowr su-aalood baa weydiye, wayba carartay. Kuwee umaadho maba garanaysaba cid alla cid ay wado. Yaa gabdhaha la siinaya ay sheegaysaa? Gabdhuhu gabdhaheedee, gabdhaha la bixiyo waa kuwee? Anu waxba kama fahmin gabadha. Bal waxaan eegi qof kalaan eegi doonaa. Taa iyadii baa neeftuuraysay, muddo inuu dibi ku dul kufay, balaaya kugu dhacday. Away, waxaan soo qabanayaa qof kale. Qof alla qofkii gacanta ku dhacdo maanta waa iska soo qabanaya. Halkanaad wada yaacaysaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal. Dee gabdhaha lagu yaqaan inay kamarada qariyaan.
Boqor Khan, Boqor Khan, bal waran saaxib.
Yaa walaal.
Asalaamu calaykum marka hore.
Wacalaykum assalaam walaal, haddaad isalaamayso codka yar gogo'aye.
Asalaamu calaykum. Shahada. Halo. Halo.
Codkaagu aad buu gogo'aya walaal, aad.
Halo.
Luuqad alla luuqada.
Salaamu calaykum.
Ma fahminba.
Salaamu calaykum. Hadda may maqashaa? Waari waran Boqor Khan ninka la yidhaa.
Ha walaal, waa
Adig iyo dad ku jira, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waan ku salaamayaa saaxib. Ahaa, ii waran, soo ma fiican tahay? Maxaad haysaa? Maxaad haysaa?
Waan fiicanay, maasha Allah, maasha Allah walaal. Laakiin abwaanadii ina qorana ma fiicne. Gabadhaa maynu ka hadalnaa?
Haa, gabadhaa waan cambaaraynaya. Haa, ma fiicno gabadhaa, waa aad baan u cambaaraynaya. Ma garanaysaa, dawladdu waa inay si degdega usoo daysaa, si degdega, sida ugu dhaqsiyaa badan.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Dee Hadalkiiba waa dhamayso, waxaa tiri waan ka soo horjeedaa nin rageed baa ti, maasha Allah.
Soo maad fahmin? Haa, adigana yar baan ku dhahayaa saaxib, adoo iga raalli ah.
Soo daa, soo daa walaal.
Waxoogaa dhaliil baan ku hayaa.
Dee maadii qarisi taa, life baan ku jiraa quracyo.
Dee mayane, si waxaan kugu sheegayaa macni ma garanaysaa, xigmadaysan maaha aflagaadiya waxaas, nin weyn baan.
Iska soo daa, iska soo daa, waa caadi, iska soo daa.
Waxay Soomaalidu tiraa timaha qaarna hoos baa loo xiiraa, qaarna kor baa loo xiiraa.
Hay.
Markaa beri dhaweed waxaan ku yidhi adigoo islaanta inigoo iscaydhsanaya malyuun maam maxay ahayd, maama malyuun ay yidhaahaan iska barakaysan.
Dee inaadeer meesha haynaga najaasayna, ma inaga daysi.
Haayo, waxoogaa dumarkaad gacanta ku fogaatee ka dhin baan kulahay dumarku hablaha niyo waa ku sidee niyo khayrkaa jiidhin.
Khayrku ma dhilooyinka?
Fahantay.
Mise dumarka kuweed ka hadlaysaa?
Dee me hablahoo dhan dilooyin maaha, hablo way kula dhasheen saaxib.
Kuwa dee kuway la dhashay dhila maaha, adinta kula dhashay ma dhila?
Dee mayana kuwaasunbay mayna hablo Soomaaliyeed ahayn.
Maya, kuwa kama Maya, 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 kuwa kama hadlayno, kuwa kama hadlayno walaal. Kuwaas waa masaakiin, gabdhaheen waa masaakiin, kuwa kama hadlayno. Kuwa waxaanu ka hadlaynaa walaalo intay haweyga istaagaan sidaa labada lugood u kala waaxay baabuurta dhan ku xaroon.
Dee ama ajanabi baad ka hadlaysaa, hablo Soomaaliyeed baad ka hadlaysaa, ilan ilaa hablo waan dhalnay, way nala dhasheen.
Maya, maya, maya. Soomaali maaha walaal, way sheegtaan walaal, way sheegtaan, maaha, maaha, maaha walaal.
Aa, mar intaa yar kor uga baxa. Almuhiim, almuhiim, almahaaye, sheekadu yar in la fogaan, intaa kor uga bax saaxiib. Waan ku salaamayaa, aad baad mahadsan tahay, ma fahantay?
Waa garta walaal, kor baan waa dee kor haddaan uga baxaan waa meel walba iyadun ba iga xigtay, bal waaya.
Waayo, aad baan ku salaamaya saaxiibe.
Habeen wanaagsan.
Haye walaal, soo dhawow.
Jus. Asalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam. Waana sabab jacaylo wadnahayga sur mid quraca waa kaasiya, waa majiji buu ahaa, majiji. Waxaan soo qabanayaa qof alla qofkii ay gacanta ku dhacda maanta. Bal wax alla waxa ay dadku yidhaahdaan baan eegayaa. Laba eray baad dhahaysaa, waad cararaysaa. Okay, la soco. Asalaamu calaykum.
Hello? Hello.
Halo walaal, aad baan u fiicana walaal.
Hay, ma fiican tahay?
Asalaamu calaykum.
Ah, taageero weynaa ku ahay.
Maanta waa iska qaadeen. Waa soo dhawow walaal, soo dhawow, soo dhawow. See tahay?
Ah, waa fiicanahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Nimco Nimco Qorane.
Haye walaal, ka hadal.
Hal waxaan rabaa inaan horta u sheego Soomaali dhan kulligooda.
Haye.
Somaliland sharci bay leedahay.
Ha.
Sharcigana haddaad og tahay, waxaa waaye haddaad waddan kasta waxaa jira dastuur u yaallo. Qofka dowladda uu leeyahay waa inaa xushmaysaa, aad maaragtay aad ka bixin sharcigiisa dowladda.
Ha. Marka sharcigu waa haye haye, iwad iwad iwad.
Marka Soomaaliya qofka Somaliland sharciga ay dhigteen waxaa waaye waxay ayaga hadda ay ku doodayaan inay rabaan inay ku gaaraan sharci ay degsadeen waaye inuu qofkaasi waddanka joogo uuna ka bixin oo meel kale aadin inta ay ka helayaan xorriyad iyo waxay ay rabaan inay ay ku doodayaan, ma fahanti?
Haye. Marka
So haddaa adiga rabtid inaad ka soo horjeesatid, waa inaad ka baxdaa. Saad uga baxda aadan ku soo noqonin. Taan aaminsanahay aniga, haddaad mar sharciga jebisay ma ahan inaad dib u soo noqotaa.
haye, waa gartay.
Haddaad ku dib u soo noqotana, waad og tahay inaad sharciga jebisay. Wixii kuu yaallo oo lagugu qaado waa inaan laga doodinaa. Anitaan aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay Somaliland way ku saxsan tahay.
Ani from may Somaliland way ku saxsan tahay oo waxayd ugu saxsan tahay, anigu waan ogahay sharci baa u yaallo, ma fahamtid?
Sharciga u yaalla waxa weeyaan qofkii Xamar taga waa la xidhayaa.
May, sharcigu u yaalo waxaa waaye ayaga waxay ay rabaan inay ka hadlaan, ay dowladnimaday raadinayaan iyo waxay ugu talagaleenba waa ay ku joogaan, ma fahantay?
Haye.
Marka haddaa waddan kasta fiiri, Ingiriiska fiiri, waddan kasta sharci buu leeyahay.
Haye.
Sharciga dowladda aad degan tahay haddaa la yaqaan journalist ahaa meeshaasaad aad ka olo oleynaysaa wixii aad rabtid inaad tartid dadka, because dowlad ma qasbi kartid, ma fahantay?
Marka waxaa fikradaadu waxa weeyaan gabadha abwaanadeena Nicimo Qoran ee xadhigga 3da sane lagu xukumay way istaahishaa miyaad leedahay?
Ma istaahisho oo taas qalad waaye.
Waad kala hadlaysa markaas.
Oo I mean, ani waa ka xumahay, waan ka xumahay, ma fahantay?
Hay.
Waxay ahayd goboni xornimo, waxay Soomaaliya rabtay inay isku keento, way dadaalaysay, ma fahantay?
Hay.
Xarig badan inay lahaato ma ahayn, banishment dhahan Ingiriiska, ma fahantay?
Hay.
Qofka banishment dowladdiisa way sii kartaa, like 6 months oo kale aa la sii karaa marka hore qofkoo kale. Sharciga saas u weyn in gabar lagu rido ma ahan, ma fahantay?
Marka waxaad leedahay waa lagu yar badiyey uuna, laakiin xukunka waa lagu saxsanaa.
Xukunka because dowladda sharcigay soo dejisay aaba taallo meesha, markay ka baxaysa sharcigaas inuu yaallo way ogeyd.
Marka waxaad leedahay qofkii calanka buluugaa qaata Xamar taga xukun baa ku dhacaya.
Dee waddankiibuu u yaalay, boqor xaqtu. Sharciga waddanka aad ka bixaysid waa inaad og tahay, meeshaad ka tegaysid sharcigiisa waa inaad og tahay, ma fahanta? Ma igu raacsantaha mase qaladaad ani hadda ii fahansan tahay?
Maya, waan kugu raacsanay dee dowlad waliba sharcigeeday leedahay.
Ha, soo sharcigii haddaad jebisay, Soomaalida kalena waa support garey karnaa. Anaga Soomaali reer from Muqdisho ahay, waa support gareeyaa Coldoon, waa support gareynay. Maanta dhan free free ma lagu jiri karo. So kii noo soo goosto annaga hanala joogo, hadduu uu xagga ka soo goostay, so hadduu uu xagga joogayna xagga ha joogo, because already waddankaas sharci bay leedahay, dastuuray leedahay, intaanoo sane gooni u taagan tahay.
Soo ma ahan inay Soomaalida laysku qaso. Adiga waa maxaa waad samayn kartaa inaad dad aruursatid, inaad waxay samayn kartaa website ay furo kartaa, hayeer qofkan igu soo biir, joint ay dhahaan gaalada, waxay dhahaan meel baad ka dagaaltami kartaa.
Marka go'aankaaga ugu dambeeya waxa weeyaan qofkii Xamar taga ama calanka buluugaa qaata, hadduu Hargeysa yimaado waa xarig.
Ma fahantay? Yuuna tegin, hadduu soo baxana yuuna ku noqonin. Taas waa ideahan rabo qofkii imaqlaayo inuu ka fikiro. Hadduu kasoo tago sharcigaasi uu og yahay inuu ku waana qaato sharciyadii kale dadka kale lagu riday, taasay micno u wadaan. So hadda wixii ka dambeeyna kii xagga kasoo goosto yuuna isku dayin inuu ku noqdo, siduu Soomaalida iskugu dhex yaacinin, because waa isku dhex yaacayna maanta in qadaad weyn inta maa lagu jiri karo, ma fahamtay? Mid kasta kii soo goosta ha nala joogo, hadduu naga tagana meeshiisa ha joogo, ma fahamtay? Dadka yaa la isku dirin. Taas dirmaan u arkaa aniga, because sharciga ka yaala ma bedeli karta hal qofood.
Waad ku saacsan tahay, waad ku mahadsan tahay fikirkaaga walaale. Waxaan ururinayaa fikirka iyo xogta dadka iyo wixii ay ka aaminsan yihiin ama ay u malaynayaan. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, aad iyo aad soo dhowo baan ku leeyahay.
Aye, waa mahadsan tahay. Malyuunna ka dhin yaa.
De wax badan bay u baahantay in laga dhimo, ma baahna in loo kordhiyo baahan islaan iska daa.
Ka dhin, ka dhin. Nin ragga baa tahay, ka dhin.
15 baa kala waayay, maxaa
Ay ay, waa Si weyn ku salaamay.
Ayo. Qof kalaan soo qabanaya, waxaan hadda soo qabanayaa kaadi Ismaaciil baa ku jiray walay wuxuu leeyahay talow away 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 away, kor baan u soconaysa waa kana. Baraf guurayo Minnesotana waan arkay. Waar Xasan.
Aad baan ku salaamay Mujaahid.
Ii war, ii war.
Aad baan ku salaamay Yurub seetay.
Adu banaanka maxaa ku dhigay? Gaariga ku dhex dhigay, waabaad ogtahay haweyga wax ka dhacaye.
War maanta war Minneapolis maanta way iyadoo guuraysaan arkay moogta.
Marka baad close look baad ka eegaysaa meel dhow.
Boqorkaa baa ka soo dhacay baa la yidhi.
Maxaa kasoo dhici? Waa fuulin be. Markaa baa wallahi u fadhiistay, bixi maayo baan ilaa haweyga laga xadxadho, waddooyinka laga hagaajinayo.
Haye.
Marka halkan aan iska yara fiishleynayaa. Waa dee og tahay, waa soo dhawow dadkana dee salaan oo bal dhoongadaan ku garanayna, bal u yar raaci magacaaga.
Way ka buuxda asxaabteydii, aad baa idin salaamay kulligiinba. Ilyaas baan arkaa kulli, waan idinma soo koobi karo dhammaantiinba, aad baa idin wada salaamaya. Boqorow,
Xasano, waad aragtay dee waxaa socda, waad ka garanaysaa, waxba kuu sharixi maayo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, shalay baan ka hadlay.
Bal waxa loo wixii aad raacinayso.
Fikirkayga ka dhiibtay.
Haye.
Oon yidhi baaq baan u diray xukuumadda, u diray madaxweynaha iyo dhammaan, ma ogtahay, yani ma ogtahay, la iska sii daayay inanta. Inan yar weeyaan, waqti baa ku socda.
Aniyo.
Mana qaadi karto xabsi iyo ma garanaysaa, waa qof dumar ah, nin ragga godbaba la gelin lahaa, moogta.
Inaad arow Mid baa inagu maqan, mid baa igu dhex wareegaysa.
Isaga. Aad iyo aad, waxaan leeyahay, ma ogtahay, waxaan leeyahay ciqaab ugu filan intii yarada xidhnayd, 4tii bilood ay xidhnayd ay ma garanaysaa, intaas ugu filane ha la iska sii cafiyo, ha la iska sii daayo.
Waar muxuu ka sheekeynaya? Ma afar bixinay?
Kolle saddex meelaha way gaadhaa, afar kolle meelaha.
Oo aanu darhaas ma moodin xunka lagu rido la qabtay.
Niyo waqtigu cararaya, niyo saad marqaamis waqtiga cararaya.
Waana intaa fadhiya waqtiga iga tegay. Inaan midha igu dhex wareegaysaa waxa weeyaan qofkii yar kacaba ee madaxa kor yar qaada ee dhulkii jooga hooyo, waad garanaysaa hadda waxaan ka hadlayo.
Haye. Gartay.
Meel uu wax ka bartay garan mayna, adigu aqoon yar iyo yar xigmada u yara korodho, waxaan kaaga dalnaya Coldoon iyo abwaanada.
Sax.
Qofkii saa u yar kacaabanayo, maxaa sidan ugu dhacaysaa un? Sidan muxuu u samaynayaa isagu horta? Sidan muxuu u samaynayaa, dabeedna sidan ugu dhacaysaa? Taasaa iga dadig weyday.
Waa ku fahamsanay kowdha ujeedadaada.
Bif unba odhanaysaa ano Xamar bay sii cararaysaa oo tii yara wax barataaba hadhowna qadaad weyn baa soo eryanaysa oo soo caayaysa, dabeedna xukun baa ku dhacaya.
Waxa weeye
Anigu waxaanaan garan waayay meesha ka socda.
Xeer baa jira Horta xeer baa jira.
Ay, ay.
Kowdha. Xeer baa jira oo odhanaya nin muwaadin ah oo magac kule bulshada, ma aha dadka yani iska caadiga ah, moogta, rayidka ah. Iyagu dadka rayidka yani moogta way iska tegi karaan oo dee yani moogta ganacsi iyo Iyagu laakiin dadka yani moogta magaca leh, sumcadda ku leh ee muwaadiniinta ah, waayo waxay wadaan moogtay anay muxuu ahaa, waxay matalaan moogtay magac bay wadaan moogtay, dadkay wadaan.
Dee waxay doonaan, haa. Hada bulshadii oo dhan.
Waxay noqonaysaa moogtay nusqaan bay ku noqonaysaana. Xeer baa odhan qofkaasi hadduu halkaa tago yani wuxuu ku dhacay dembi kawdhe ilaa uu yani uu dalbado cafis uu dalbado. Marka
Taan ka wadaa waxa weeyaan marka intaynay intaynay dadkaba soo jiidin eegada Xasanow, dadkaba intaynay soo jeedanin oo aynay taageerayaal badan yeelanin oo aynay bulshada aad u dhexgelin oo bulsho badan yeelanin, markay saa u kacaanun maxay xaggan ugu sii yaacayaan?
iyadu weli One point baa lagu haystaa, khalad kaleeta lagu haystaa. Waxay tiri iyadoo joogta Muqdisho ayay tiri markii aan joogay Hargeysa waa laigu gumaysan jiray. Cid dee Hargeysa isku gumaysta qof baa yani ku gumaysanaya.
Wax kaa Yaa isku gumaystee?
Ya
Mariyay ku aragtay?
Gumays baa lagu hayaa. Cid Hargeysa yani moogta isu gumaysanaysaa ma jirto. Waa qalad weyn taas moogta, waa been.
Taas waa qalad. Taa waan kugu raaxsana, waa qalad. Horta waa beenba maba jirtaba dee.
Lagu haystaa waa taa.
Anu gabadha haddayna qabiilka ama Oromo ahayn ama wax kale ahayn, xataa qofka ka yimaada Abgaal ama qofka Mareexaan ama qofka Majeerteen ama ka Ciise ee Hargeysa joogaaba lagu gumaysan weligii gumaysi araga. Haddayna jinsiyad kale ahayn oy Soomaaliyadun tahay, iska tahay saaq Soomaaliyad hadday tahay ayaan lagu gumaysano taasi dhacayn aan huba anugu.
Fikirkeedu waa xor baa tahay moogta. Wixii ay aaminsan tahay fikra waa xor, cid ku qabsanaysaa male.
Ha.
War anu waxaasaan aaminsan, waxaasaan maanta anu waxaan Ethiopian baan ahay, waa Ethiopian baa tahay, okay, waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay Jabuutian ama waxaa tahay Chinese, Japanese kawdhe. Wixii aad matalaysa ama aad iska dhigto aday ku taalla, waa fikir adigaad aaminsan tahay. Laakiin waxyaabaha waxa la diiday moogta nusqaanta ay hodhanaya, halkaasaa wax lagu soo sameeyey, saasaa maxaa lagu sameeyey kawdhe. Marka taas ayaa lagu haystaa pointiga keliya taa. Ciddii soo gumaysatay ama ciddii yani moogtay anay moogtay wax kuu dhib caddee, caddaynteedii keen.
Caddeede.
Iyagaaba la qabsan la xidhayaaba ciddii wax kugu tiray iyo cidi gumay gumaysan. De okay, ma haddaan waxaad sheegaysay muxuu ahaa been iyo propagando, de waa dembi cad moogtaasina.
De inaar doodayda dhanayd baa dib u celisay be. Eega waa kan waxaan gabadhii ugu doodaba garan maaye.
Maxaa ahaa marka waxa weeye gabadha ay dalbato.
Askartu way kaa gar helayaan soo markay taa ku yidhahdaan.
Waxaan jecelnahay mar walba maaragtay haddii aan nahay moogtahay dhalinyaro ka taageera moogtahay dowladda social media, waxaan mar walba aan sheegaynaa inaanu ka xunnay xadhiga gabadha, waanu sheegaynaa yani waxa lagu xunnahay haa, waanu caddaynanaa, caddaynaa xukuumaddaanu sheegaynaa, baaq baan u diraynaa xukuumadda in la iska sii daayo.
To waa laga wada xun taa. Ha. Waan u dirnay ciddii aad la hadli karta bal u diro xukunka laga dhimo miskiinta.
Laakiin horta haa, waa la xidhoon yani moogtay yaana shaqaynin, laakiin waxay gashay dembi. Adduunyada maaragtay waxa ugu xun moogtay been inaad sheegto, propaganda.
Xadhigga ay xidhan tahayna dembi wax saa u weyn maaha, hadda yaan wax weyn laga dhigin. Dhulkeedii bay joogtaa run ahaan marka laga hadlo.
Propaganda maanta haddii aad waxaasaa sameeyey maaha
Hada wax saa weyn maaha.
waxaasaa lagu sameyn, waa dembi cad weyn moogtay. Marka muxuu ahaaye inay qirato dembigeeda iyo in la cafiyo waa intaasun. Waa la cafin, waa la soo daynaya dhawaan soon as possible baa la soo daynaya.
Marka caddayn dabanba lagu hayaa baad malaynaysaa Xasan?
Haa, caddayn dhabaa lagu hayaa, caddayn xaqiiqaa baa lagu hayaa oo taasaa ugu muhiimsan, pointigaasa meesha u yaalla dowladda haysta iyadu.
Waayo inaad rabo waxaad ii sheegtaa haddaba adiga iminka Xasana Maraykan baad joogtaa, waxaad tiri Hargeysa markaan joogo waa lagu gumaysan jiray, tusaale ahaan ka soo qaad.
Haye. Sax.
Oo ereyadaasaa tiri, ereyadaasaa tiri, ereyadaasaa tiri, video baad soo duubto, leef baad soo gashaa, saa soo tiri. Aqligaaga ma ku siinayaa? Ilaan Dabcasar ma tiida, Dabcasar ba intuu Somaliland si xun u caaya haddana dhex tagay oo la cadaabay. Anu garan maayo Dabcasar wuxuu ku fikirayay berigaas, laakiin adigu nin waxaa tahay de bal waayahay garaar le intaad Somaliland iminka Hargeysa aad tirahdo waa laygu gumaysan jiray oo saasa laga geli jiray oo saasa laga geli jiray oo saasa laga geli, aqligaaga ma ku siinaya intaad Hargeysa dhex tagtaa haddana oo ku noqoto?
Waa dee aqligaas waxaan malaynayaa maaragtay dee taasi waa tii u geystay xadhigga u geystay soo ma qofku hadduu garanayo meesha inuu yani lagu yeelayo oo uuna ka dambi ka galay uu garanayo, dee aadba tegi maysid moogta haddii aad leedahay aqli leedahay moogta meeshii aad gashay.
Oo masleeda waa saddex joogi. De haa, de waayahay waxaad ii sheegtaa haddaba waxay Niciima ku tagtay iyadoo video og in laga duubay iyadoo erayadaa leh oo weliba Xamar joogto, calankii buluuggaa wadata oo erayadaana tiri Hargeysa wax ka tiri, siday ugu noqotaan la yaabanay caqliga aniga oo gabadha waan u doodayaay, laakiin taa ha laga dhaadhiciyo si aan gabadha ugu doodo.
Horta way yaraysatay moogtahay. Waxa weeyaan easy weeyaan.
Haye.
Horta waxaan yani moogtay waxa weeyaan moogtay record weeyaan, miidiyahan waxaa la duubaya record meel yaalla weeyaan. Maanta keena aynu ku wada hadlayno waxa weeyaan moogtay anay wax duuban weeyaan.
Ha. Waar erayaad ku toobad keentuu sii diyaarsan baan sii diyaarsaday iminka.
Kowdhe, marka markeedii hore waxay moodaysay inaan la soo helaynin, moogtahay, wixeedii hore ay soo duubtay.
Say waaba video say u moodi kartaa haaye, ni aqliga ma gelaysa taas dee.
In soo hel Anigu waa tansiri, moogtahay, waayo qof dhan oo waxay gashay, moogtahay, anay ololo dhan bay gashay, waxay qabatay anay intaasoo xafladood bay qabatay oo ay ka tiri, yani, moogtahay, Hargeysa lagu gumaystay, Hargeysa maxaa lagu sameeyey, muxuu ahaa, ilaa hadda dadka waa la gumaystaa. Gawdhe, xaflad dhantay qabatay, moogtahay. Marka muxuu ahaa, waxaasoo dhan ma waxay tiri, moogtahay, laguma arkayo, lagulama socdo ama lama soo helayo. I don't know, yani wallahi tii ku kaliftay inay hadda dib ugu noqoto waddankii iyadoo gashay godobta. Kawdhe, marka muxuu ahaa
Arrimka doodii dhanad way ka xumaatay, ni aan maba garanaya waxaan ku hadlaba.
doodii waa waxa kaa xumay, doodii runtaa kaa xumaynaysaa.
De waa tan dee, haa dee, aan runta ma diidiye dee, runta mana diidaa moodi. Haddii iminka run lahay sheegaan waa iska qaataa. Marka erayadaa aad leedahay ninaan ku kalsoonahay baa tahay ee ma iga hubtahay in caddayn lagu hayo oo erayadaa tiri?
Caddayn baa lagu hayaa, waana duuban tahay, YouTube bay ku jirtaana.
Dee markaa baryo un baynu ku leenahay dowladda Somaliland.
Pointiga lagu Waa in la baryo, lagu dhahdaa haa, bilis hala cafiyo inaan yar weeyaane. Taas laakiin wax kale maaragtay marka lagu hayo wax cad
Baryo un baynu ku leenahay. Awood ma lihin inaan ahno xuquuqdeeda ha loo soo dhiciyo ama waxaa may mayacmayacda lama tegi karna imaka. Waa keliya inaan barino oon idhaahno un waan idin tuugaynaa, fadlan ha la iska cafiyo gabadha abwaanada, ha la cafiyo, waa gabadh caqli badan oo inaga dhalatay. Dee dhulka inoo soo baxday, bal inoo sasaba iyadana qumayada oo joog ku dhaha dhulka oo na Hargeysa joogo, dadka abwaanimada baro, dadka xikmadda ku afuufo, Hargeysadaada iska joog hala dhaho. Markaa doontad qurbaa tag, markaa doonta Xamar tag, cidi kuma diidaysa Xamar, laakiin dadkuna isku dirin dhe.
Adduunyada maaragtay waxa kala saara mogta caddayn baa kala saara, evidence.
Ha.
Evidence cadad dee waxa tirahda waa been, mogta idinkaa rumaysan mayso. Marka pointigaas
Dee caddayn xageed ka mari ba dee inaad arag caddayn qofka lagugu hayo xageed ka mari?
Marka inagu mar walba waxaan diranaa, baaq baan diranaa hala soo daayo inanta yar ee waqti baa sugan yar weeyaan.
Bas.
Marka waqtigeeda iyo waxbarashadeeda iyo ma garanaysaa ha iska sii wadato, cafisna ha loo fidiyo, waa la soo
Imika kolleyba waa 11-kii wayna daawanaysaa dowladdii.
Warar haa, warar hoosena soo gaadhaya sidaanu hayno in la soo daynay dhawaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Allah ka sii daayo walaal, Allah ka sii daayo, waa amiinta ugu tufa.
War aad baan ku salaamaya guddoomiye, aad baan islaamaya dhammaan ummaddeeda iyo
Soo dhawo Xasanow, war dariiqan iska ilaalinayo, iska carcararne daraad wixii ku dhacay dadkood yaabi lahayd.
Haye, war maanta waa caadi maanta.
War Soo markuu baalku bilaabmay soo haweyga ma soo gelin quracnimadayda.
Haye.
Oo Minneapolis ma soo bixin, xaggan Nordiga ma sii soconin, haweyga 94 ku dhacay maaha dee bakaala hadba gaadhigana dhaqaaji, kolba Mexican buu Ilaahay soo diraa oona gaadhiga iga saara.
Waad duulaysaa. Waad duulaysaa. Haye.
Waxaan ku uri haweyga ilaa xaafadii inta ka gaadhay, ilaa Minneapolis inta ka soo socday, hareeraha maaragtay sideka haweyga waa tirin karaysa baabuurta, kow, laba, saddex, way wada yaalleen, way is wada galeen, se u dhan isku baabeen. Marka halis weyn baan gala wallahi, gaari taayiradu kama dhan baan wata weliba.
Waa gartay. Waa shalay waxbaa dhacay, shalay waxbaa dhacay iyo daraadba.
Waar waxbaa dhacay, waar islaaliniyo, aad baan ku salaamaya.
War aad baan islaamaya.
Hayola. Waar waxaan idin soo qabanay malay ka baxay meeshan iyo bye bye. Waar yaadha, wallahi inaana midh tale soo qabanay mar dambe, ordoo nagala taga. Waxaanay ka sheekeynayaan niyo gabadhu haaye ere iminka anigu marka hore waxaan islaa dowladda yar halkan ka doodo, dowladda yara juqjuqeeyo, yara camcamiyo, dee yara magaranaysaa dacdacayday, ku yar adadkeeyo. Waxaan islahaa dowladda Somaliland cunaha yara qaqabaan islahaayo, gabadha ka rid baan islahaa oo waxoogaa cadayma dadka horgegeeyo, dadka la doodoodo, dadka u sheego maxay dadku ha kula doodaanoo dad soo qabo, waxbaan islahlahaayo. Dee gabadhu inay nadiiftan mooday abwaanadu iska tahay, shooqumayadeedii baa ka daranba oo iyadii baa intay de walaal caqliga ma gelayso. Alla idinku dhaariyay yaa iyatu halqadaad weyn dhammaantiin wada iminka aniga haygu soo horjeesanino, haygu doodino gabadha ka soo horjeedaay oo dhan. Waxaan meesha soo galay waa gabadha darteeda, alla idinku dhaariye. Dib adduunkan maxaa ka siiya say wax u socdaan dadkani? Dadkan miyaydan baranayn? Goorma ma la baranaya? Imika haddii imika Xasan waan ku kalsoonahay, waad garanaysaa, waa nin dee aad daawataan dhammaantiin. Marka Xasan been igumuu sheegeen iminka ereyga, waan si garanaya, caddayn waa la hayaa, waanan hubaa, aan dhowr goor ku celiyey, been igamuu sheegay ma dhaa oo Xasan wuu dhowyey, waan soo qabanaya halkan uu ii joogaa, waan u tegaya, waxaa odhanaya maxaad saa igu tiri been markaa been ereygaas kama aha oo de qof been halkan kama sheegi karayo, qof maasha Allah aad wada garanaysaanoo dee run laga bartay.
Marka haddii ay walaalayaalow dee haddiiba maahe, waa taasoo inankaasina inoo caddeeyey in caddayn lagu hayo iyadoo intay Hargeysa ka tagtay, gabadh reer Hargeysa ah oo Somaliland u dhalatay, tagtay Xamar. Eg, xukunkeedu ma fiicna, xukunkeedu ma fiicna, waan ogahay. Gabadh intay Hargeysa tagtay Xamar tagtay, de waa iska caadi. Anaaba Xamar usoo socda, maxaad ka sheekeynaysaa niyow? Anaaba Xamar usoo socda kowdhaha. Laakiin waxaad iga dhaadhicisaanoo aniga iga daadegila dee qof intuu Xamar tagay Hargeysa ka tegey yidhi Hargeysa laygu gumaysan jiray oo gumaysi baa igu socday oo xornimo uguma noolayn. Dabadeed calankii buluugga haahee aad iska garanaysaan Hargeysa dee inay dhalinyartu de waad iska maxaa laydinka sheekeen? Calanka buluugga waxa saska laga qabo waad iska garanaysaan. Cirkii baa la eegi laaya, dadkan kor ma eegaan, kor kaba ma eegaan. Idinkuna waxaad sheegaysaan calan buluug oo xidigta ku taalo rasmigiiya. Marka intuu Xamar tagay oy Xamar tagtay oy calankii buluuggaa qaatay oy tiri waa lagu gumaystay, oy la budbuday, oy isku sasawirtay, oy u doodooday, oy maasha Allah u hadashay Xamar, oy tiri Soomaaliya ha israacraacda maxmaxay, haddana kurka dheer soo dhigo, dhi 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 soo dhawo, Hargeysa tag, dabadeedna filo in lagu daayo oo aan waxba lagu weydiinin, oon lagu odhan walaal goorma lagu gumaysan jiray, ama aan lagu odhan maxaad saa aad ugu galaysaa waddankeed xagga dambe uga tooganaysaa. Ila waa khiyaamo taasi, waa xagga dambe ka toogasho weeyaan. Qof aad wax siinaysay oo haddana ku daba maray oo ku dafiray oo qof kale intuu tegay yidhi waa ninkaas waa weligii waxba imuu siin jirin, haddana kugu soo noqday oo haddana filaya inaadan weydiininba wuxuu saa u yidhi, sababtu saa u yidhi. Dabeedna qadaad weyn way dhoorro midhana halkan ay soo fadhiyaan aniga iminka igula doodayaan gabadha xukunkeeda waan ka xunnahay. Dee waa run horta, de waa gabadh, xukun kuma fiicna oo jeel kuma fiicna gabdhaha. Islaam haddaynu nahay dee islaamnimo haddaynu nahay oo inaynu marooyin iyo waxa isku qabsano ma fiicna. Islaamnimadeena dee ma garanayaanu jannada saad u rabtaan inaad u tagtaan, laakiin islaamnimada meel kama soo gasho. Dee qof baan mara ku xidhaya, weliba mara kaloo dad islaami ay leeyihiin baan ku xidhaya, taa islaamnimada meel kama soo gasho, diinta Islamka meel kama soo gasho, kama soo gasho waayahay. Laakiin been ka sheeg, war gabadh waa gabadh Isaaqa, maxaad ka sheekeynaysaan? See Hargeysa loogu gumaysan? Bal qabiilada kale bal qiil waa loo raadin karaa. Bal nin Majarteenoo Hargeysa jooga, nin Majarteena oo Hargeysa joogo Puntland ka yimid, bal waa la odhan karayaa qiil ama sabab waa loo raadin karayaa. Aryarkaadi baalka wuu sii baktiyayaa, balan yar sura dabadan ka suriyo geliya yarkaadi. Waan miyuu ku socdaa? Balan sheegaray uu ku socdaa. Marka tusaale ahaan qof Puntland ka yimid oo Majarteena oo Hargeysa yimid, bal waa la odhan karayaa oo Majarteennima loo xidhay oo maxay saasaa loo xidhay, waa la odhan karayaa. Nin Gedab Gursiya waa la odhan karaya ama Samaroona oo Hargeysa tegay saa saa saa, bal qiil waa loo raadin karayaa kuwa. Alla idinku dhariya madhan igu dhegeysta. Ku Abgaalo Xamar ka soo lugeeyey, bal waa loo raadin karayaa qiil lagu xidhay, oo waxaa la odhan karayaa maxay Isaaq buuna ahayn oo saasaa loo xidhay. Bal dhoongoy dhoongoy, Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadhan oo duriyadii isku sheeg ka dhalatay, duriyadii ka dhalatay oo haystay joogta inay Isaaqu ku doodaan oo yidhaahdaan maasha Allah abwaanad baa naga dhalatay, maasha Allah gabadh caqli badan baa naga dhalatay, maasha Allah gabadh xikmad baa naga, inay intay Xamar tagto tirahdo Hargeysa lagu gumaysan jiray, seed uga rumaysataan idinku? Qof Isaaqa Hargeysa lagu gumaystaa, bal saad uga rumaysataan? Aniga igu talaarixiya midhaa. Gumaysi maba dhici karaba, waa lagu gumaystaa ma dhici karto, waayo gumaysi ma soo geli karayo nin walaalkii meesha xukumo. Gumaysi lama odhan karayo, waxaa la odhan karayaa walaalkaa baa ku yar cadaadinaya, waa bahbah. Taana idinka iyaga u taallaa, innaga nooma taallo. Innaga ahaan qabiilo shisheeyaanu ka nahay. Marka sheekada halkaa gaadho, marka in jilib jilib la isku haysto oo ninka xukumay aabihii iyo iyada aabaheed wax ka dhexeeyeen kolleyba, laakiinse gabadhu markay intaa erayada tiraahdo dee xaq bay u leeyihin dadkan inay xidhaan. Dee walaalayaalow naga daaya, dee doodiiba waanu xidhnaba, daga jooga bes, waan ka baxaanu sheekadaas. Waaryaala gabadha inaynu doodno halkan horta waxaan ka baryayaa maamulka Somaliland, waan idinka baryaya. Joog garacyo diirka casla mar dambe ay soo wicin macalaa diirka muuska taa ku yalle. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay fadlan fadlan, Coldoon waanu idinka barinay, waad sii daysay miskiinku, waa kaa firdhadkii Qadar iyo Carab dhexar cararaya oo adduunka ugu necbaa. Fadlan Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda muqadiska ah, Jamhuuriyadda aqoonsigeedii berri soo socdo,